Midowga Sofiyeeti waxay rabtay inaan Ingiriis la siin, Ingiriisna wuxuu rabay inaan Midowga Sofiyeeti la siin. Iyagaa isku helin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, sharaf ayayna ii tahay inaan maanta warbixintan idin siiyo. Maryan Cariif Qaasim waa hooyo Soomaaliyeed. Marka hore waa gabar Soomaaliyeed oo cid Soomaali, hooyadeed iyo aabaheed labadaba ay Soomaali yihiin. Wax la baray tan iyo maalintay 5 jir ahayd ilaa ay 30 sano ka gaartay, iskool laga daba waday, jaamacada ka soo baxday, si fiican ciddeeda ay ugu dadaaleen, ay wax usoo bareen, diinta iyo Qur-aanka iyo islaamnimada la baray. Cunug waxay ahayd Maama Maryan Cariif edeb iyo anshax lagu soo koriyey. Buuggan markaan qoray, markaan arkay muran fara badanoo dadka waayeelka ku dhex jira iyo dhallinyaradii oo indhaha wada taagayso, meel wax u socdaan iyo meel wax ka socdaan garan la, ayaan go-aan waxaan ku gaaray buuggan inaan qoro, af Soomaali ku qoro, dhallinyarada Soomaalidana u qoro, si ay u akhristaan, u fahmaan maxaa khaldan, maxaa naga khaldan, maxaa noo toosan, maxaa dhiman oo u baahan in wax laga suubiyo, maxaa dhammaystiran oo hore loo suubiyey. Soomaalidu in ay weliba dhallinyarada Soomaalida jaaniskaas inaan ayaga siiya daraaddiisaan u qoray. Okay, quwadaha berigaas Soomaaliya ku loolamayay waxay ahaayeen Ingiriis, Talyaani iyo Ruush. Waxay isku dayeen in Soomaaliyada mustaqbalka ay gacantooda ku soo dhacdo, waxayna u qaybsanaayeen Ingiriis oo dhinac ka soo jeeda, aadna u jeclaa inuu dalka Soomaaliya uu gacantiisa soo galo, iyo Talyaani iyo Ruush oo xooggooda saaray in Talyaaniga Soomaaliya lagu aamino. Midowga Sofiyeeti dantiisu waxay ahayd inay talada Soomaaliya gacantooda soo geliyaan. Danta Midowga Sofiyeeti waxay berigaas ahayd inaan Ingiriis Soomaaliya gacantiisa marna la gelinin. Wax dhexdooda gaalo qoorta iskugu jirta. Midowga Sofiyeeti waxay rabtay inaan Ingiriis la siin, Ingiriisna wuxuu rabay inaan Midowga Sofiyeeti la siin. Iyagaa isku helin. Labadan dowladood oo labaduba danahooda wataan aa ka daba ordowaayo, waa dowladda Ruushka iyo dowladda Ingiriiska. Mid kasta ayadaa isu rabta. Soomaalidu marka go-aan waa ka gaari weysa arrintaas. 1969-kii Soomaaliya kuma soo dhicin laba daran mid dooro. Waagaas waxaa caadi ahayd in dowladaha la inqilaabo, Soomaaliyana ka mid ayay ahayd. Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay ciidankii qaranka oo hanaankii dowlad iyo hanaankii dowladnimada xoog iyo qori caarid maya, ciidankii qaranka oo hanaankii dowladnimada xoog iyo qori caaradiis kula wareegay. Tallaabadaas khayr iyo khasaaraba way lahayd. Khasaarada ugu weyn waxay ahayd in adduunku fudaydka Soomaalida la amakaagay, yaabkaas oo weli ku socda dhaqanka Soomaalida, welina laga shakisan yahay inay wareersan yihiin. Ilaa maantadan waa nagu socotaa, wax aan naga suurtoobin lama arko, ma garata.